Waa cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasoo dhowaan tababar looga furay xerada tababarka Xorgoble ee magaalada Qardho. Maanta ayay soo bandhigeen dhoolatus ka marakacaya casharadii la baray, iyagoona halkaas ka soo jeediyey noocyada tababarka askariga. Taliyaha xerada tababarka Xorgoble Qardho, Burhaan Axmed Caanood, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha la baro askariga xilliga uu ku jiro tababarka, isagoo ka warbixiyey dufcadihii ka baxay xerada Xorgoble Qardho.
Askarigu markuu halkan soo garana, kow, waxa uu soo maraa marxalado kala duwan, marxaladahaas oo ah in askariyeynta qofka la jebiyo oo askarigu la ogaado inuu askari noqon karo iyo in kale, oo bislaynta askarinimada. Markaa kabacdi markaa waxaa la baraa disibliinka, wadaniyadda, anshaxa, arrimaha bini'aadanimada iyo la dhaqanka bulshada, oo ah meesha uu ka soo dhex baxay oo la doonayo askarigu inuu bulshada si wanaagsan ula dhaqmo. Waxaa kaloo la baraa, haddii la koran yahay, gaardiga iyo salaamaha, oo ah wax laga raba askariga oo waajiba, iyo physical testiga, jimicsiga, oo ah iyadana waxa weeye PT-ga, oo dhismaha askariga ah oo waxaan ka harin ah, tabta dagaalada oo kala duwan. Waxaa ciidanka kan maanta aad daawanaysiin ayaa usii dheer waxa weeye ilaalada VIP protectionka, oo ah close protectionka iyo remote protectionka labadaba ka kooban, ilaalada fog iyo ilaalada dhowa. Runtiina waxa weye dugsiga intuu joogay, intuu jiray, waxa weye dafcado badan oo kala duwan buu soo saaray. Daraawiishta dafcaddii waxa weeye dafcaddii saddexaad ayuu marayaa, booliskana dafcaddii labaad ayaa ku xaraysan. Waxaa kaloo ku jira iyana dafcaddii labaad oo madaxtooyada oo iyana halka ku sugan, dafcaddii koowaadna way ka baxaysaa.
Dhanka kalena, taliya Burhaan ayaa fariin u diray dadyow dacaayado ka fidiyey xerada Xorgoble.
Dacaayaad fara badan oo saraakiishii ku fashilantay dhismaha ciidanka iyo dib habeynta dacaayad ay ku hayaan dugsiga Xorgoble, oo runtii waxaan halkan ku caddaynay inaysan waxba ka jirin. Meeshaan cid wax lagu yeelaya ma jirto, cid waxa weeye lagu aflagaadeeye ma jirto, cid lagu xumeeyey, cid lagu taxadiyey ma jirto. Muhiimadda koowaad, askarigu markuu halkan soo galo in la askariyeeyo oo askari uu noqdo weeye. Qofkii askarigii askari noqon waayena isagoon waxba qabin ayuu halkan ka baxay si nabadgelyo ah.
Qaar ka mid a saraakiisha tababarka lagu siinayay xerada Xorgoble oo nooga warramay dareenkooda ayaa yidhi sida tan.
Waxaan ka mid ahay dacfad ku jirta gebagabadii ama soo afmeeridii ujeeddadii halkan u joogtay, oo ahayd tababar iyo qaadasho cilmiga ciidamada dhammaantiis.
Waxaan aada u rajaynayaa ciidanka tababarkan ka baxay, oo adigu dacfadii shanaad baan malaynayo, inay noqdaanin kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, ugana kuna miro dhaliya wixii loo idmaday oo loo diray, inay ka miro dhaliyaanin si kalsooni leh dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ugu adeegaan.
Cali Dhool.